Waxaan helay dhelitira dhismaha noloshayda kaba, qof ii dhigma oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibitayda u sheegan karo. Hadday tahay dhaqasha guri, waxaan helay dheemantii haweenugu dhaban wacanay. Hadday tahay dhaqasha guri, waxaan helay dheemantii haweenugu dhaban wacanay.
Been baa taasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family, janaalkeeda dhiirigelinta iyo rootiinka. Waa walaashin oo dib inigu soo noqotay iyadoo inii sito rootiin aad iyo aad u qurux badan. Maanta maalinteena ayaa inila qaybsan doonaa. Iisoo dhadhawaada. Waxaan rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan oo ii faraxsan tihiin. Ana waa inii faraxsanahay. Saa arkaysaa, cabitaan yar baa rabaa inaan shiito. Baryahan dambe waxaan bartay waxyaalaha caloosha u wanaagsan, sidaas la ajligeed ayaan maaragtay ayaantan cagaarka badan aan u cabaa. Waxaan kusoo shubtay halkaas wixii ugu horeeya ina tusaya waa geedka celeryga ah. Talaagada oo dhinaca barafku iigu jiray xoogaa yar baan lasoo baxay. Waxaan ku daray jab yaroo barbarooniga cagaarka ah. Waxaan ku darayaa sanjabiil, saad ujeedaan liindhanaan ayaan ku darayaa. Kadibna waa isku shiidanaya. Haddii tufaax uu ku yaalo, ama kan cagaarka ah ama tufaaxa caadiga ah, isku mid weeyaan, ku darso wax yar. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo ah geedkii, maxaan ku rahdaa, aan isticmaali jira matcha wax yar. Haddii matcha aad haysanin, waxaa ku darsan kartaa in yaroo moringa ah. Haddii aad haysanin, ashwagandha. Aduu saddexdaa shay gurigaaga yaa laga waayin. Saddexda shay oo caafimaadka biniaadanka u dhadhac ka siina waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee maxaan ku rahdaa, kaamaradana siba ii balbalaarisaa, ma aqaan. Mararka qaarkood marka igu soo jeedo miyaa, ma ogi. Hadda ma igu soo jeede mise waa markay geeska taalo way balaarisaa ada ii saas uma balaarni normal, ma fahanteen? Waa kaamirada anoo dhan bombolo bombolo iga dhigtay, bombolo iga dhigtay, ma fahanti? Bisinkooy. Almuhiim, alaabtan inaba caadi maahan. Waxay aada ugu sii fiican tahay inaan helo mashiinka maaragteen oo waxyaalaha u shiida. Wuxuu u shiidayaa alaabtiio sideedii ah, fruitskiis ama quruunta wixii adii aa ku shiidanayso sidiisaa ku dhex ridaysaa. Qashinka gooniyo u soocaa, biyihiina gooniyo kugu soo soocaa, shida la-aan, dhib la-aan. Waa soo gadanaa haddii Ilaaha idmo. Waa iga haysaa mashiinkaas inaan soo gato. Markaasoo kale wixii aa cabi leed isbuucu dhan intaa hal mar isku shiidatid, isbuucii laba mar isku shiidata, talaagada gashanaysaa, ma fahanteen? Marka inaan isticmaalo waayo oon soo gato mashiinkaas. Waa iga haysaa ayaan ku dhahay, sida bunkii oo mashiinkaas uu ii haaya. Been maynii sheegayay, waana soo gadan doonaa mashiinka aan sheegayo. Waa fahansantihiin, waa inii faahfaahiye. Waa dhidhiminayaa sanjabiisha muddo wax yar inay iiga badatay, ee kuleel haf inuu leeyahay, laakiin dhib ma laha. Aniga normal waxaa sameeyaa sanjabiisha, liindhanaanta, khayaarka, hadda qashaarna waa ku darayaa. Waxoo dhan waxaa sameeyaa hal mar aan isku wada daraa, kabacdina waa xirxiraa. Waxaa ku shubtaa markaa talaagada qaybta barafkan dhigta. War maan wadi karnaahe alaabtii aan ku dhaqdhaqaansa sameynayaa. Asxaabta soo dhadhawaada, aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waxaa rootiinka inaad ku raaxaysan doontaan, si fiican u daawan doontaan, ka heli doontaan. Alaabtan xoogaa yaraa iska dhaqaaya, kabacdi meeshaadaan ku celinaya. Waa isku dhamaatay, shaqo kalaan geli doonaa hadduu Ilaaha idmo. Kuraastan waa taa ogeedeen, maryaha ka saaray, waa taa maryihii dhaqaaye. Oo shiid, gabar bay abaaya iga sugaysa. Alla haddaa xasuusta, sorry abaayoy, wallahi haddaa xasuusta ka war inaan linkayga u diraa rabay, inkastoo mar hore iigu dambeysay linkayga kuraasta maryahooda waa ilaaw. Hadda marka aan videogan codka saarayaan xasuustay. Saasaa iga daacada, wallahi alcadiim. Walaalayaalo, waa gabar WhatsAppka igala soo hadashay, asxaabta ka mid ah, maryahaana rabaa tir linkiga ii soo dir, waa ilaaway. Subxaan Allah, aniga saasaan baryahan noqdaba, waa howsha badana umalaynaa, shaqada badan waaye. Kursigan waa kursiga loogu fadhiga badan yahay asxaabta. Waa kala wareejinaa. Marka waxaan sameynaa labada kursiyo geeska xiga inta badan lagu fariisan. Waxaan sameynayaa kursigaas inaan geeskan geeyo, kanna inaan inta keenaan isku dayay hadda Ilaah idmo oo aan kala wareejiyo, waayo kana aada loo badiyey, kan kursigana aada loo badiyey, ma fahanteen? Kana meeshiisa geynaa, kan meeshaana keenaa. Waa kaasa, waa isku dhamaatay. Marka halkan fiyoore yar iyo hal faasoo yar, faaska yarka waa ka helay dukaan meeshaanaan kasoo gaday. Aad iyo aad buu ii cajabiyey.
Jikadii soo galay. Waxaa sameynayaa burarkii, waxaa isku darayaa canjeelada. Hadduu ilaa idmo hadda kor waa inala wadaagay, dhowr gabdhooda kalena waa arkaya, ruumiya nala soo wadaag idhahaayo burka canjeelada aa ku dartay fiidiyoyaasha hore dib ma ugu noqonaysa, laakiin dhib male. Waxaan isdhahay maadaama hadda aaba samaysanaysid mushkilad ma lehe, iskaga dar rootiinkan ku dar burka adoo sameynaya. Asxaabta, caaga burkii horaa ka dhamaaday, ma soo dhiqin, waayo dee waa iska nadiif, bur unbaa ku yaalyaala, wasaq kale ma laha. Kow waxaan kusoo shubayaa folkoron, burka ka sameysan qamadiga madow ayaan kusoo shubayaa. Xoogaa qamadiga haddaan isticmaalayo waa ka duwan yahay qamadigii marka hore aan isticmaalay, yacni laba dukaanaan kasoo kala gaday. Waxaan kusoo daray self-raising, 2 kiilo oo self-raising aan kusoo darayaa. Burka cad oo isaga iskicinaya, ma aragteen, aan kusoo daraya. Waxaa kusoo daraya oo kale burkan kale isagana qamadiga ah, Lidlka laga helo. Waa bur aad iyo aad qaali u ah. Markaa kuleeyahay qaali, lacagta kama wado, yacni maasha Allah waxtarkiisa oo aad iyo aad u fiican yahay. Burar badan oo isku dhex jirana waa sheeko oo ma xataa kiilo kiilo ma gadaan, waa nus kiilo aa lagaa gadaa, nus kiilo nus kiilo wuxuu xiran yahay qiimihiisa dee adiga. Haddana self-raisingkii dee xabadii hore iyo xabad kale aan kusoo daray, saa ujeedaan. Haddana waxaa ku daray, waa isla kiilo kale aan ku daray, waa 3 kiilo self-raising ah iyo 3 kiilo oo burka cad ah, 3 kiilo burka madow ah, 3 kiilo burka cad ah weeyaan. Waa isku darayaa, waa walaaqaya, laakiin burka madow waa awood badan. Xulbad baan kusoo daray, saa ujeedaan. Waxaas aan kusoo daray waa xulbad ayaan kusoo daray. Asxaabta, channelka subscribe-ka ii saar oo ii like gareeya oo asxaabtiin usii share gareeya oo channelkan routiinka ma dhulka ka qaadaan. Wallaahi waxaan channelkayga kale routine uga wareejiyay noocan oo kale weeyaan. Waa soo duubaya, walaale noo soo duub, waa inii soo duubaya. Xataa labadii maalmood hal mar inii soo geliya, maalin dhaafa inii soo geliya, waayo waxaa arkay inayna fiirsanayn. Walaalayaal, de Ilaahay ka baqadee, maxaa iigu dhegantihiin? Horta aniga ii sheegay sababta iigu dhegantihiin maxay tahay oo aa gaalka iigu cabayidinaysaan oo gaalka lugaha iigu qabanaysaan? Labadeeda channelba waa ku dhegantihiin. Iska sii daaya channelada, walaalayaal, lugaha uga fuqa oo maxaan ku rahdaa sii share gareeyo, liketa ii saara, commentigana saa raaxada. Sideed qof oo commentiya maxay tahay? Video dhan oo la daawado sideed qof oo commentiya daawadeen, mise channelkayga kala u noqdaa? Ayo istaaqfurda, sida isku dhaama walaalayaalo. Waxaa kusoo daray in yaroo boorashaan kusoo daray, adiga nuskiilo boorashaan kusoo daray. Boorasha ma badna, waayo qamadigii kale aad u badan, ma fahanteen? Burka qamadiga ahaa ayaa aad burka caddaa uga badan. 3dii kiilo burka ahaa, 3dii kiilo qamadiga ahaa ayaa ka batay. Burka madooba aad u badan. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeelaha marka aan dhacdhac kasoo siin doonaa. Halkaana waxaan kusoo shubayaa bariiskan kusoo shubi doonaa dee Ilaah idmo. Bariiska waa kanaa, kalaar kaalar miya, kaalar mise kalaar, okay, ma garanayo. Bariiskan markii labaadaan isticmaalayo weeyaan. Anaga xaajigaan u dirnaa, isagaa dukaanka Soomaaliga, aniga ma tago. Waxaa laga yaabaa sanadka inaa hal mar tago dukaan Soomaaliga, isagaa taga. Kabacdina waxaa rabna baastadoo kale, bariiska, marqmaajiga, waxyaalahaasuu nooga soo gadaa, heelasha, waxaasoo kale. Haddaa rabana marqmaajiga iyo heelasha iyo dukaan xalaalkan kasoo iibsadaa. Almuhiim isagaa tago, ma fahanteen? Marka bariis hadda bariiskii basmati oo loo amaano soo qaadaa, ana maba kusii xujeeya, kaas keen ma dhaho, hebel bariis hebelaa rabnaa ma dhaho, waayo bariis walba basmati ah waa caadi weeyaan, dhibaato ma jirto, waa karsanaa, waana macaan yahay. Canjeelada waa soo qasay asxaabta, kadibna waa kan biyo leh kusoo qasay iyo cusbo yar, wax yaroo sokoraan kusoo qasay. Saasay u egtaan canjeeladeeda, labo labo kuma muranto, waa wada ogtiina u malaynayaa. Canjeelo maxaa ku rahdaa hurudo, canjeelo qaab daran, canjeelo maxaa ku rahdaa kala laalaada ma jecli. Canjeelada waxaan jeclahaa inay qurux badnaato ee sidaas wada indho u noqoto, maasha Allah. Walaa cusbo yar iyo biyo qandaca kusoo qasay iyo wax yaroo sokor ah bes, wax kale oo aan ku qasmi jirto. Ukun kuma darin, wax kale ma kusoo qasin. Waa kaasa, inaba caadi ma ahan. Waa igu dil amar la-aan alaabtaana la dhahaa. Birtaana waa aad iyo aada walaa waa iska jeclahay. Waa birta male waxa aa ku dubto, marna canjeeladan ku dubtaa. Insha Allah kumeel gaar bir kalaan soo gadan doonaa oo canjeelada ah hadduu Ilaah idmo, oo gooni u ah mala waxa, laakiin iyo canjeelada hadda birtaana ku dubtaa. Aniga tii hore watay iga xumaatay, oo wixii maalin walba wax ku karsanaysaan ma ogtiin, waa dhammaanayaan, dab buu saaran yahay. Anigana canjeelada too much u samaysanaa. Haddii aa ka mid tahay tiimka canjeelada bishii hal mar samaysta, Commentiga kasoo muuqo. Tiimka, tiim waxaa jiro wiigga hal mar sameysta, tiim waxaa jiro bishii hal mar sameysta, tiim waxaa jiro sanadkii hal mar sameysta, tiim waxaa jiro canjeelaba aan dubanba. Anoo Yurub jooga, qurbo jooga, miyaa canjeelo dubtaa aa lagu leeyahay? Canjeelo dubisti waaba ilaawey, walaa canjeelaa u xiisay. Allahu akbar! Alla maxaa istustiin! Halkan waxaa ii yaala karooto, basal, laba barbarooni kala nooca, beer fresh ah ii yaalo. Xaaji lacagoo socda masaajidka u socda. Rootiinka jimcihii yaan duubay, ayaan maaragtay u kala tuurayaa. Kadibna salaadiisa jimcuhu iska aadaya. Ilmihii waa wada maqan yihiin, iskoolaa lagu wada maqan yahay, wax jooga maleh. Hadda waa kaasaa fiidiyoyaasha, waa laba fiidiyo waan isku daray, hal fiidiyo ma ahan. Kan maalin gooniyo ahaa, kii kalena maalin kale gooniyo ahaa. Maraq maaji yaraan kusoo daray, saa ujeedaan. Hadaawihii soo saaro, dabka u shido. Fiidiyoga inta hadda waaba ila soo gaartay, hadda halka ila soo gaartay, Rumiyo kula soo gaaray, iisoo qor. Kadibna leegtina waa saaray, ma ilaawin, waana sii sheergareeyey. Iskana fiiriya waxa inuu inii saaran yahay subscribe-ka. Basal yaraan kusoo daray, in yaro saliid, saliidda in la badiyo ma ahan. Karooto yaraan kusoo daray. Kabacdina waxaa sameynayaa karootadii iyo basashiiyaan isku soo shiilay. Kadibna waxaan sameynayaa beerkiiyaan kusoo daray. Beerka wax yar maaragtaa waa sugaynaa intuu kala baxbaxayo, uu maaragtay isku yaa uu dhag noqonayo. Beerkii waa kana, waa soo kala baxbaxay, wuu soo shiilma, wuu soo bislaaday. Barbaroonigii kale labada nooc ahaa, basashiiyaan gab kusoo siinaysaa ujeedaan. Waa soo walaaqnay, iwalaaq uu dhahoyaa, waa guwanoyaa, iwalaaq yaa. Aan waxaa jeclahay beerka inaan qalajiyo oo qalajiyo oo dheecaanka iyo dhiigga waxaas dhan inaan ka qalajiyo. Isagoo dhan baa dhiig ka samaysan yahay beerka atatatata. Dhiiggaas marka inaan ka qalajiyo ayaan rabaa. Okay, waxaan kusoo daray in yaroo bisbaas guduud aan kusoo daray. Waxaa ka guduudan bisbaas guduud yar waaye, maadaama odayga uu isagu cunayo, bisbaas guduud aan ugu soo daray. Kabsar yaraan kusoo daray, saa arkaysaan, dhacdhac aan kabsar kusoo siiyey. Halkaan madiibad yaraan soo dhigay. Leefaan telefoonka uga jiraa, Luul Cadey leefkeediyaa ku jiraa, ma fahanteen? Islaanta dharka gadee Holland, Rotterdam degan, waad kala taqaanaan, Luul Cadey la yiraahdo. Haa, leefkeedaan ku jiraa. Hadhowtina ha igu dacweynina, Romeo kaa xamanaysa YouTube-keeda ha dhihinayaa. War waa inkaasaa dee. Naag nool, naag nool iisoo qora, naag nool, naag nool. Aad iyo aad baa inii salaamay haddii halka ila soo gaartay. Aad baa u mahadsan tahay. Video qurux badan, adigoo qurux badan, walaashahay qurux badan. Intaa videogan iyo video kale aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.